قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
Salaam ilaa cabdun addoonkaygiyo ancamna calayhi aan u nimcaynay mooyaane. Wajacalnaahu waxaanuna ka yeelnay maalan tusaale iyo mathal ayaanu uga yeelnay libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iilna mathal baanu Ilaahay subxaanahu watacaala uga yeelnay buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa la sheegaa bacdulmufasiriin sida ay qorayaan, mufasiriinta qaarkood baaba saa maarata waxa weeyaan ku fasiraya, ayaa waxay leeyihiin maaragtay adduunye wuxuu ka haystay bay leeyihiin maaragtay barkin uu maalin maalmaha ka mida arkay maaragtay nin waxaweye gacantiisa barkan oo uu ka maarmay iyo koob uu biyo ku cabo, dabadeedna uu koobkiina uu arkay nin maaragtay maalin maalmaha ka mida waxaweye gacantiisa ku cabaya, kiina markaa waxa weeyaan uu ka maarmo oo isagiina maaragtay waxa weeyaan hadiyad buu bixiyey. Ilaahayna muxuu leeyahay? In huwa ilaa cabdun ancamna calayh ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u leeyahay. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala galladda ugu weyn ee aadamahan uu ku gallado waa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Maanta walaalayaal iyo mar walbo idinka laydin yimaado, maadaama aad tihiin dalabat alqur'aan, dalabatu kitaab illaah, aad tihiin maaragta rag dalbaya sidii kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku xifdin lahaayeen, maaragta kelimaddu waxa weeyaan maaragta waxa weeyaan waxay daarnaanaysaa uun sidii maaragta laydinku tirtirsiin lahaa, idinkuna aad noogu soo ducayn lahaydeen, annaguna aan idinku soo ducayn lahayn. Taasun weeyaan muhiimadda iyo hadalka goboodiisu. Waxaa weeye qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo la xifdiyo yaa wax la barta adduunka waxaa la sheegaa kitaabka Ilaahay baa ugu adag, liannahu waxa weeyaan waa mucjiz, waa mucjiz weeyaan. Marka waxa weye xifdigiisu xaqiiqatan ma sahlana, wax si fudud lagu baranayo ma sahlana. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu maxay ahayd suuraddii ugu horreysay Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejinayay, sida aynu ka wada dharagsannahay, maxay ahayd? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Soo ma ahayn? Nebigu ma isagoo calayhi salaatu wasalaam jiifa ayaa la barayay? May, waxa weeyaan waa maaragta Malaku Jibriil baa qabtay oo quwadiisa iyo xooggiisana Ilaahay subxaanahu watacaala uu qiyaasi karayo. Markaasuu waxa weeyaan sidaa u gilgilay, markaasuu waxa weeyaan halkaa maaragtay kuleytiga ayuu qabtay, dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu u gilgilay ilaa maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay uu ka xanuunsaday oo maaragtay uu ka dhibaatooday. Markaasaa waxa weeyaan maaragtay uu qur-aankii maaragtay waxa weeye lagu dul akhriyey. Laakiin markii hore maaragtay waa maaragtay waa la xanuujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika waxaa la mid ah intii uu qur-aanka baranayeyba, mar walba oo waxyi ugu yimaado oo malaku Jibriil nabiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waa la dhibayey, yani maaragtay xaalad kale buu gelayay. Asxaabtu waxay leeyihiin iyagoo ka sheekeynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka uu maaragtay nabiga waxyi ku degayo waanu garan jiray bay leeyihiin. Yani waxa weeyaan maaragtay culays buu dareemi jiray, kadibna maaragtay jawigiisa isbedeli jiray. Marka waxa weye isagoo iska caadiyo iska qoslaya nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku walaalayaal kuma soo degi jirin. Marka Waa inaad Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala marka aada baranayso, waa inaad maaragtay ushdud xayaazimaka miyay odhan jireen, waa inaad maaragtay guntiga dhiisha isaga dhigtaa oo suumanka u giijsataa oo waxa weeye dadaal u diyaargarowdaa. Waa inaad dadaal u diyaargarowdaa, waa inaad maaragtay sabir ku ladhaa, sabir maaragtay barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa inaad maaragtay waxa weeyaan sabir ku ladhaa oo maaragtay waxa weeyaan u sabirtaa barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaalayaal, saasoo kale waxay idinka baahan tahay, Allah idin barakeeyo, inaad maaragtay macallimiintiina ka ducaysataan, inaad macallimiintiina ka ducaysataan ayaad u baahan tihiin. Waxa weeyaan ducadu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inaad macallinkii ducada ugu horeysa waa maxay? Waa in casharkii uu kuu dhiibay waa inaad macallinkaaga kaga farxiso weeyaan. Casharkii maanta laguu dhiibay waxa weeyaan maaragtay waxa laga yaabaa safxa aw safxatayn markay ugu badato, ama maaragtay waxa weeyaan casharkeenu meelaha noqdo. Waa in casharkii macallinku markuu maanta kuu mariyo waa inaad caawa dhan soo diyaarisaa, waa inaadan wax kala qabanin. Markaad habeenkii diyaariso ee maaragtay la jajabiso ee waxa weeyaan aad seexato, subaxdii marka aad salaada subax tukato kadib casharkii adigoo sidii beri dhigtay oo kale ayuu kula noqonayaa. Marka waxa weeyaan xifdigiiba markaa kuu sahlanaanaya, intaadan macallinkii hortagin inaad xifdidaba maaragtay waxa weeyaan kuu sahlanaanaysa. Innaga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo suurtageliyey sidiinaasoo kale ayaanu muraabidiin ahayn in aanu 2 sano iyo 4 bilood iyo 26 habeen ku khatimno Ilaahay fadligiisa. 2 sano iyo 4 bilood iyo 26 habeen. Marka ardaygu marka uu habeenkii waxa weeyaan qur-aanka markaa uu akhriyo, xaqiiqatan macallinku uu kala garanaya ninka qur-aanka habeenkii akhriya iyo ninka maaragtay waxa weeyaan subaxdii uu ku waabariista, maaragtay indhahooda laga kala garanaya. Ninkana markuu ka baxayo uu ku raaxaysanaya oo maaragtay waxa weeyaan ninkana uu ku raaxaysanaya. Ninna waa nin xoogay maaragtay galabgalab iyo labaclabac baa ku jirta, marka wejigiisa laga garanaya. Marka ducada ugu horeysa ama waxa ugu horeysa macallinkaaga aad ku farax gelinaysaa waa inaad casharkii macallinkaaga ku dhiibo, waa inaad sidiisa ugu keentaa. Qodobka labaad waa inaad macallinku wax allaale waxa uu dhibsanaya waa inaad iska ilaaliso. Macallinkaaga waxa weye qur-aanku ku baraya ama maaragta waxa weye shareecada ku baraya, waa inaad wax allaale wixii maaragta is leedahay macallinkaaga waxa uu kaaga cadhoonaya waa inaad ka fogaato weeyaan. Salaadihii waa inaad maasha Allah, waa inaad dee Ilaahay dartii u tukanayso, salaadihii aad imanayso, waa in maaragta waxa weeyaan maaragta xuduurkaaga iyo iltizaamkaaga waa inay la barwan yihiin. Ma fahmaysaa? Saas oo kale saddexaad waa in waxa weeyaan maaragtay macallinkii aad ikraamayso. Alikraam waxa weeyaan maaragtay yaftaxu lquluub, quluubta ayuu ikraamku furaa. Marka waa inaad macallinkii waxa weeyaan maaragtay aad ka ducaysanayso. Qur-aankii baa kugu adag soo maaha? Waa inaad markaa dadaal dheeraada samayso, dadaal aanay asxaabtaadu samaynin. Adigu duco dheeraada baad markaa doonaysaa soo maaha? Ya marka waxay maadaama duco dheeraada doonayso waa inaad maaragtay dadaal dheeraada la timaado. Waa inaad macallinkaagii waqti aynan ragga kale la joogin waa inaad u khidmaynayso. Waa in macallinkii markay ardadu rawaxaan waa inaad adigu kasoo warhaynayso, soo booqanayso. Waa in maxay ahayd tooley maaragtay aad ikraam aad macallinkii waxa weeyaan u keenayso, maaragtay aad ikraamayso. Sidaasoo kale walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa litasiili xifdi kitaab illahi tacala aad ku gaadhaysaan waxaa ka mid ah in markaa biru lwaalideyn, labada waalid ee Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ukamay, ee maaragta waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka beeray, ee iyaga maaragtay la-aantood aydan jirteen, waa inaad maaragtay bilixtiraami waltaqdiir waa inaad maaragtay kula dhaqantaan oo maaragtay kula noolaataan. Waa inaad waalidkaa u khidmayso, waa inaan waalidkaa intaanu ku dirin waa inaad adigu sii dirto weeyaan. Saasoo kale walaalayaal, waxyaabaha idiin sahlaya xifdiga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in markaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku dadaalaysaan oo ay salaadihii ka kow yihiin oo maaragtay salaadihii aad tukanaysaan. Maaragta waxa weeyaan markaad salaadaha markaad tukataan, markaa cibaadaadkii iyo daacaadkii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajib yeelana iyagiina markaa waxa weeyaan aad la imanaysaan. Wakiilahaa maaragtay Wakiic shako maaragtay taabicigii
Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici ahaa: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taa bicaasi.
Weeyaan maaragtay Imaamu Shaafici, sheikheena weyn aynu wada garanayno, raximah Allahu tacaala, ayaa maaragtay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la sheegaa maaragtay gabadh maaragtay ayaa qoobkeed buu arkay, weliba si kasta uma arkin, waxa weeye ishaa kaga dhacday. Dabeedna lamxadaa yare maaragtay ishu ay kaga dhacday markiiba uu ka soo celiyey ayaa intaas oo mas'ale waxa weeyaan ay maaragtay kaga guureen, intaas oo mas'ale maaragtay waxa weeye kaga tirtirmay. Dabeedna markaasuu sheikhiisiyo Wakiic la yidhaahdo ayuu maaragtay u maaragtay gucleeyo, u ordayo maaragtay inuu maaragtay masiibada ku dhacday inuu kala hadlo maaragtay sheikhiisi u carara. Markaasuu sheikhiisi muxuu ku yidhi? Wuxuu kula taliyey marka inuu maaragtay shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdi, sheikheygii maaragtay Wakiici baan u tegay anigoo maaragtay kala hadlaya inuu maaragtay suu'a xifdiga, inuu xifdigii iga xumaaday inuu maaragtay ayaan uga ashkatoodo, uga cawday. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, waxa uu igu hanuuniyey oo maaragtay igala hadlay ilaa tarki almacaasi, inaan macaasida ka fogaado, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya inaan ka fogaado. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun, wuxuuna ii warramay oo sheekhaygu ii khabro ii warramay cilmigu inuu nuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Wa nuuru llahi laa yuctaa aw laa yu'taa bicaasi, nuurka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lama siiyo qof caasiya. Marka walaalayaal, in daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaabaha idiin fududaynaya barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha idiin fududaynaya, yani maxay ahayd tooleeyeen, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisa, in xusnulmucaashara, in markaa ardada aada la nooshahay, sidaynu horeba u sheegnay, maaragtay aada la nooshahay waa inaad ixtiraamayso, waa in maaragtay waxa weeyaan aad qadarinayso, waa in markaa waxa weeye agtaada mudnaan weyn ay ka leeyihiin. Yaa kooda weynna waa inaad ixtiraamayso ee kaa weyn, ka kaa yarna markaa waxa weeyaan waa inaadan dhibaynin oo waxa weeyaan u xoog sheeganaynin. Nin shiikhaba maalin looga sheekeeyo wuxuu yidhi nin maaragtay ardaydii aan waxwada baran jirnay ka mid ah ayaa ninkaas wuxuu yidhi maaragtay aqoontiisu maasha Allah, weliba jaamacaddiiniya buu dhiganayay. Wuxuu yidhi ninka aqoontiisu maasha Allah heer sare bay ahayd buu yidhi, oo aqoon maasha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey oo xifdigiisa iyo fahamkiisa waan la yaabi jirnay, khaariqulcaada buu ahaa buu ninkaas. Laakiin maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ibtileeyey? Wuxuu ninkaa Ilaahay ku ibtileeyey ardayduu dhibi jiray buu yidhi. Ardayda la galaaska ee maaragta wax la baranaysa ayuu maaragta waxa weeye ninkaas aan ka ammaan heli jirin buu yidhi. Had iyo goor ardaydu dhibi jiray. Ninkii Ilaahay wuxuu ku imtixaamay markuu jaamacaddii dhameeyey ee uu culumtii shariica alislaamiya uu dhameeyey, wallaahi ninkii maaragta ninkaa sheikha wuxuu noo sheegay inuu sayladda xoolaha ragga dilaaliinta maaragteena xoolaha kala iibiye ee xoolaha dadka usii kala iibiye maaragteen kuwaasuu ninkii noqdo, ya dilaal buu noqdo. Sababtoo waxaan lama weynaba, laakiin ardayga wax laga yaabaa badanaa qur-aanku dhibo, ha ardayga qur-aanku dhibo ama xifdigiisu dhibo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu khibrad ka qaato oo uu ku waayo arko oo ardayda aanu dhibin oo dadka kale ka nabad galaanoo ma garanaysaa. Marka waxa weye ninkii qawsaar buu ku dambeeyey, ninka adhi jiraha buu ku dambeeyey ninkii maaragtay. Marka waa inaad walaalayaal ardayda qur-aan kula baranaysa waa inaad ixtiraam iyo maaragtay mudnaan siinayso. Saas oo kale walaalayaal inaad maaragtay duco iyo allabari waa inaad ku darayso. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafu khalqi illaahi tabaaraka wa tacaala cala alidlaaq, khalqiga Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala marka laysku daro dhammaantood nebiga ugu mudnaaye. Ilaahay maal ziyaadso iweydiiso muu odhanin, Ilaahay maaragtay ubad ziyaadso iweydiiso muu odhanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waxyaabaha kale ashyaada adduunyaha iweydiisa muu odhanin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku yidhi? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul waxaa tahay yaa ashrafa khalqi illaah, rabbi zidnii, rabbigayo u ziyaadi, cilman maaragtay cilmigii ziyaadi maaragtay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi. Marka yani waxay kutusinaysaa baa la yidhi masiyadda qiimaha uu cilmigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu agtiisa ka leeyahay. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay subxana wa tacaala Allah weyn ayaa marag wuxuu ka yahay Ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Yaa walmalaa'ikatu baa qiraysa iyo ululcilm, dadka ahlulcilmiga ayaa maaragta qiraya. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala istishhaad maaragta ayuuba dadkii ahlulcilmiga ahaa uu gashaday oo markaa waxa weeyaan uu ka dhigay. Marka had iyo gooraale waa inaad ogaataan, walaalayaal, different ama kala duwanaansho inay idiin dhexeeyaan idinka iyo dadka cawaamta, idinka iyo dhalinyarada meelaha kubadda iska ciyaaraysa inaadan isku mid ahayn. Waxaa la sheegaa maaragtay Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, marka maaragtay taraajimtu ay ka sheekeynayaan taariikhdiisa, waxaa maaragtay aada maaragtay u mutawaatiro shaa'ic ah oo lasoo qaata taariikh yaraantiisii, isagoo maaragtay dad Dimishqa ayuu sheikhu ku noolaa raximah Allahu tacaala. Dabadeedna waa qiso mashhuura weeyaan maaragtay ayaa waxaa la sheegaa isagoo markaa kubad waxaa leeyahay iyagoo ay carruur yar meel ku ciyaarayaan ayuu haddana carruurtaa wuu ag joogay, laakiin muu dhex gelaynina, meel buu ku ooyey, meel buu ku ooyey. Markaa nin shiikha baa soo maray, arrintii wuu la fajacay. Dee waxa weye dhalinyaro iska ciyaaraysa oo elerjiga iska saaraysa, ninkan shiikhahayna waxa weye halkaasuu iska fadhiyo maaragtay uu ooyayaba. Bes uu soo kaxeeyey, aabihii buu keenay, wuxuu ku yidhi: "Inankani innahu la sha'nun cadiim, war weyn baa kasoo socda," buu yidhi. Ninkani nin sahlan maaha, nin ciyaar ciyaara maaha. Waxa weeyaan ninkaas maaragtay waxa weye ogow oo maaragtay ku dadaal ayaa maaragtay uu yidhi. Maaragtay waxa weeyaan aabihii uu kula dardaarmay. Maalinkii Ilaahay subxana wa taala wuxuu u qadaray wixii intaa ka dambeeyey in aabihiina maaragtay fii maydaan alcilm watacliim inuu maaragtay waxa weeyaan uu inankaa maaragtay uu ula iishay. Marka dee taraajimtiisa lagama sheekeyn karo. 40 sana buu gaadhay, haddana maaragtay muu guursanin. Taariikhdiisa marka la eego, kitaabta iyo mu'alifaadka uu sameeyey, maaragtay bacdulculamaa, culimada qaar baa waxay odhanayaan taariikhdiisa waxaad moodaa inuu ka badan yihiin mu'alifaadkiisu haddii maaragtay la dhinac dhigo oo maaragtay muqaarano lagu sameeyo. Mubaarak buu ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey cilmigiisiina. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay nafaca alcibaada walbilaad, meelo badanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku anfacay. Marka walaalayaal, si cilmigeenaas barako u yeesho, si cilmigeenaas nacfi iyo thamaraad u yeesho, waa inaad duca ku dartaan Ilaahay subxana wa tacala, waa inaad baridaan in Ilaahay uu idinla garab galo, uu Ilaahay idinla qabto, oo waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala tayasiir iyo tasiil in Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka dhigo. Ducadu maaragtay waa laga maarmaan. Dadaal iyo duco markaad isku darto wax loo dhiga ma laha. Nabiga Ilaahay muxuu ku yidhi? Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubaya istaag, qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii taagnow in yar mooyaane. Nisfahu waxa weeye habeenka kale barhkiisu waa imsada? Ya waa 12-ka weeyaan. Marka ragga qaar waxaaba la sheegaya waqtiga zamankeenna noolo nisfahu 12-ka salaatuleysha rakibanaya. Yaa khayr badan Allaha siiyo. Maaragta waxa weeye rag culimaa baa iminka jira waqtiga hore, waxa weye nisfahu waqtigaa bilaabaya, laakiin idinku mar haddaad arday tihiin waqtigaa ha bilaabine. Waxa weeyaan maaragtay ilaa saddexdoo kale ilaa afartoo kale haddii aad bilaabataan waa maasha Allah weeyaan. Laakiin ninkii daalibulcilmiga ahaa haddii uu dee 12-ka salaatuleishii bilaabo, dee subaxdii sheikh duruustii baa dhaafaysa oo maaragtay subaxdii duruustii buu ku seexanayaa, taana looma baahna. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen kuwii cilmiga barta ee maaragtay ku maaragtay caalamka o dhan ku intishaariya ee liwajhi Illaahi tacaala subxaanahu watacaala u barta, Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo. Hal qisa ayaan kusoo gebagabaynayaa oo maaragta halkaa qiso nin shiikha baa nooga sheekeeyey, jazaahu Allahu khayra. Yani waxay ka turjumaysaa qofka yani diinta Ilaahay subxaanahu watacaala barta in uu aamino, inuu aamino. Sidaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Diinta Ilaahay subxana watacaala markaad barato ee Ilaahay ku baro, waa inaad aaminto weeyaan. Ninkaa shiikha ahi dee sheikh buu markii hore ahaa, laakiin wuu ka insilaakhay, walciyaadu billaah. Adigu Soomaali buu ahaa, zamankeenana dhacday, waddankan uu ka tegey, dabeedna wuxuu tegey waddanka la yidhaaho South Africa ayuu safra u tahriibay. Dabeedna ninkii markuu waddankii South Africa la yidhaaho uu tegey maaragtay, laakiin wuxuu ahaa xaafid Qur'aan. Muxuu ahaa ninkaasi? Muxuu ahaa? Xaafid Qur'aan buu ahaa. Dabeedna waxaa dhacday Masaajid buu ku degay oo guri Ilaahay buu ku yartay subxaanahu watacaala. Dabeedna masaajidkii uu tegey waxaa markaa ninkii imaamka ahaa adigu baryaha howlaha ku furnaa iska mashquulay, salaadihiibuu qaar dib uga dhacaa. Waxaa laga yaabaa inuu casarku kala yimaado, inuu maqribka ka maqnaado, inuu mararka qaar safafka dambe soo gaadho salaadii. Dabeedna Abuu Soomaaligii soo tahriibay ayaa qoladii culimadii iyo ahlulkhayrkii masaajid ku tukanayay baa ku yidhahdeen, "Natuji sheekh." Maxay ku yidhahdeen? "Sheekh, natuji, waxa weye salaadda naga saar." Ninkii salaadii buu galay, maasha Allah, codkiisu waaba dahabiba, ya waaba Sheekh Shuraym iyo Sudayso halkaa taagan weeyaan. Marka maasha Allah waaba oo deedna sheikh waaba maaragtay si gooniya loo ixtiraamay intaa wixii ka dambeysay markii la bartay halkaa uu isku hubsaday isaga qudhiisu. Marka dabeedna waxa weye shiikhii waxaa dhacday markaas, adigu maalmihii dambe wadaadkii weynaa khadku ka baxay, meeluu qabtayba hawshii waa faruhu ka qaaday. Ninkii cusbaa baa loo daayay Soomaaliga ahaa soo tahriibay. Dabeedna nin Hindiyahoo Ilaahay subxaana watacaala adduunyada ku manaystay, dee diinta iyo ixtiraamkeedana garanaya, ayaa u yeedhay maalin. Dabeedna wuxuu ku uhi, "Sheikh, waxaanu doonaynaa mar haddaan nahay xaafadan inaad masaajidkii waxa weeyaan la wareegto imaamnimadiisii, bishiina maaragtay $1000, $1000 inaanu ku siino baanu doonaynaa. Markaa masaajidka noo joog, waa kaas, salaadihiina wado." Iweydiisa mu odhanin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku yidhi? Qul rabbi zidnii cilma. Waqul waxaa tahay yaa ashrafa khalqi illaah, rabbi zidnii, Rabbiga igu ziyaadi, cilman, maarata cilmigii ziyaadi maarata ayaa Ilaahay subxana watacaala ku yidhi. Marka ziyadda cilmigu Ilaahay subxaanahu watacaala uu agtiisa ka leeyahay. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi bilqisti laa ilaaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa. Ilaahay subxana watacaala, Allah weyn, ayaa marag wuxuu ka yahay inaanu jirin isaga mooyaane, yaa walmalaa'ikatu, dadka ahlulcilmiga ayaa maaragta qiraya. Yani Ilaahay subxaana watacaala istishaad maaragta ayuuba dadkii ahlulcilmiga ahaa waxa weeyaan uu ka dhigay. Marka had iyo gooraale waa inaad ama kala duwanaansho inay idin dhexeeyaan idinka iyo dadka cawaamta, idinka iyo dhalinyarada meelaha kubadda iska ciyaaraysa inaadan isku mid ahayn. Waxaa la sheegaa maaragtay Imaamu Nawawi raximahullah, maaragtay taraajimtu ay ka sheekeynayaan taariikhdiisa, waxaa maaragtay shaa'ica oo lasoo qaata taariikh yaraantiisii, isagoo maaragtay dad Dimishqa ayuu sheikhu ku noolaa raximah Allahu tacaala. Dabadeedna ayaa waxaa la sheegaa isagoo markaa kubad waxaa leeyahay iyagoo ciyaarayaan ayuu haddana carruurta wuu ag joogay, laakiin muu dhex gelaynina, meel buu ku ooyey, meel buu ku ooyey. Markaa nin shiikha baa soo maray, arrintii wuu la dee waxa weye dhalinyaro iska ciyaaraysa oo elerjiga iska saaraysa, ninkan shiikh iska fadhiyo maaragtay uu ooyayaba. Bes uu soo kaxeeyey, aabihii buu keenay, wuxuu ku yidhi, "Inankani innahu la warweyn baa kasoo socda," buu yidhi. Ninkan cala alidlaaq khalqiga Ilaahay abuuray subxaa dhammaantood nebiga ugu mudnaaye, Ilaahay maal ziyaadso iweydiiso muu odhanin, Ilaahay maaragtay ubad ziyaadso iweydiiso muu odhanin. Ilaahay subxaamiyey ee Ilaahay subxaana watacaala makaniyey. Haddana qofku haddii aanu diinta ku qanacsanayn, waa qisada sababtaynu usoo qaadanayne, xagga kaleu sheekhu u dhaafaya oo uu ka gudbayaayo, waxaanba uma muuqanayaan. Markaa dabadeedna ninkii shiikh ahaa wixii oo nimcaa mu iimaansanin, kumana aanu sabrin. Waxaa dhacday markaa weliba maalmo kadibna adigu waxa weeyaan inan baa loogu daray oo odaygii haddana mar labaad u yeedhay markuu salaadii iyo wixiiba uu bilaabay. Dabadeedna waxa weeyaan markii uu inan baa loogu daray, inan Hindiyaba maaragtay. Wuxuu shiikhu islaantii buu dee u tago, uu la shuray, wuxuu ku yidhi, "Xaajiyo, waxaa inoo yimi maaragtay nin maaragtay xadratu Bilaal, Sayidina Bilaal radia Allahu canhu deegaanadiisii kasoo jeeda. Markaa dee inan aynugu darno," buu ku yidhi, "inan he aynugu darno." Waa yaabay islaanta, waxba kama qabo, inantii baa loogu dara.
Marka muxuu isla helay? Masaajidkii iyo inantii iyo mushaharkii, soo maa? Inuu biska u qabto baa sheekh ka dhinay, soo maa? Dabeedna waxaa dhacday markaas, waxaa dhacday ninkii waxaa u yimi kuwa Soomaaliya baa u yimi, qolyo Soomaaliya ayaa u yimi. Dabadeedna markay u yimaadeen bay ku yidhahdeen, warniyo heedhe, in yar cafan xidha. Waxay ku yidhaahdeen, war ninkaagii soo tahriiba maxaad qaadataa, bal iska war. Wuxuu niyo anigu wax kale ma qaatee, dee $1000na waan qaataa, masaajidkaana waan haystaa, inanna waa laygu daray oo maaragtay inanna waa laysiiyey. Oma ninkaagii dhanaayee reerka dhan uu soo tahriibee wuxuu soo doonay baa $1000 ku qancay bay ku yidhaahdeen. Dadna markaasuu aniyo meesheeda ha iga waaline, iminka isugu kay beeganta, ordo iga taga, ordo hee iga taga. Deedna waxay dhahaan, war maahe, waa anagu qudheedu wax khayr baanu ku wadnaaye, khayrka qudhisaa mararka qaar shala, soo ma? Shaydaan kugu soo dhuumanaya, soo ma? Khayr baanu waa la adimay, insha Allah dadejinaa, khayr baanu ku wadnaa bay yidhaahdeen. Odayga soddonkaa u tag, dabeedna mushaharka waxaad tidhaahdaa sad dhowr bilood ii soo qadin, dhowr kun oo doolar isii. Markaa ganacsi wadankii waa lagu gubtay, dagaalaa ka dhacay, reerihii waa rogmadeen, waka waxaa ku akhri bay yidhahdeen, oo dabeedna ganacsi baan kuu samaynaynaa, dhowr kun oo doolar baad bishii helaysaa, 20,000 lacag ku dhadhawaad helaysaa. Saas ahaa. Waayo odaygii buu tegay soddonkii, wuxuu ku yidhi, xaaji, wadankii waa lagu rogmaday, dagaalaa dhacay, dunidii waa lagu baaba'ay, maaragtay lacagiisii buu ku yidhi maaragtay amaaha fara badan, dhowr kun oo doolar buu ka soo qaaday. Lacagtii buu maaragtay waxa weeyaan nimankii u geeyey, nimankii adigu lacagtii basaaziin bacdayaal ayay ku furteen. Dabadeedna lacagtii markay bacdayaashii ku furteen ayaa wadaadkii wuxuu bilaabay inuu salaadihii dib uga guranayo, inuu salaadihii dib uga guranayo, inuu salaadihii dib uga guranayo, ilaa maaragtay salaadaha qaar uu ka maqnaado. Markii dambe markii dambena wuxuu bilaabay inuu habeenada qaar dhaxayaba. Inantii baa markaa aabaheed iyo hooyadeed mar walba ugu soo ashkatoota, hooyo ninkii maaragtay baryahan ma arko, maxaa, iska sabir hooyo, iska sabir bay ku yidhahdaan, hooyo iska sabir. Deedna waxaa dhacday markii dambe.
Waata kelmadiisa waa kelmad qabow oo macaan oo qalbiga taabanaysa weeye. Marka insha Allah tacaala
Sheekha macalinka waxa weeyaan xaggaa igaga horeeyo oo waxa weeye sheikhu waa runtii waxaan xasuustaa berigaanu jaamacadda wada dhigan jiray. Xaqiiqatan macalinku waxba yuu maaragtay uu wadaadkan idiin buunbuunine, bayaanaadka isagaanu ka barana. Runta Ilaahay ba wacan, anagoo judadahoo jaamacadda isku maxadkaan dhigan jiray, isaguna qeyb jaamacaddu ahaa. Markaa judad baanu ahayn. Markaa sheikhu isagaa bayaanaadkeena baray waxjeedinta. Marka yaan waxba wadaadkan idiin buunbuuninay, insha Allah. Jazaahu Allahu khayra.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waa Ilaahay miisaanka xasanaadka kelmadda qiimaha badan leh miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Marka insha Allah tacaala waa waqtigaa jaanis hesho inaan kaa faa'iidaysanan ku dadaali doonaa insha Allah. Ilaahay nagu anfaco. Sala Allahu wasalam wabaarak calaa.